Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta muuqaalka gebi ahaantiisaba waxaan jeclaystay inaan kusoo qaato sheeko weli Sacuudiyaana oo isaga naftigiisa uu ka sheekeynayo oo istikfaarta ku saabsan. Arday ayuu ahaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ardada qaar xitaa inay dhegeysanayaan. Kuwo badan waxaa jira ila soo xiriiray oo arday ah oo Xamar jooga, qaar magaalooyinka badan ee Soomaaliya qayb ka mid ah ka jooga, laakiin haddana waxbarashadii iyo waxyaabaha ay ku haminayaan iyo qofka ardayga waxyaabaha niyadiisa kusoo dhacayo, istikfaarta furuma u noqon kartaa? Wax kastoo niyadeedu jeclaato istikfaarta ma ku heli karaa? Su-aalahaas ayaan dabcan jeclaystay inaan muuqaalka ugu jawaabo. Aniga fikirkeyga ma aha, laakiin waa mid ka mid a dadka arrintaas ay ku dhacday ayaa ka sheekeynayo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi, sida sawirkiisa aad hore usoo aragteen haddana idiin muuqanayo. Waa wiil Sacuudiyaana. Waxa uu yidhi: markii aan fasalka sagaalaad marayay ayaa waxaa iqabsatay xaalad aad u adag, xaalad marnaba aan dhinac uga bixi waayo. Ardada aan isku fasalka nahay dhammaan waxay wada haystaan agabkoodii waxbarashada ee u dhammaystiran, haddana waxaa intaa u dheer iPad ayay haystaan. iPadku waa dabcan telefoonka qaybta, waa qeyb weyn oo telefoonka, telefoonada waaweyn ee la adeegsado. Dunida horumartayna way adeegsadaan, Soomaaliyana waa laga helaa, laakiin inta badan waxyaabo badan ayuu ardayga ka saacideeyaa. Isaga ayaa marka wuxuu yahay seef laba afle, qofka haddii xumaan u adeegsanayo iyo haddii uu wanaag u adeegsanayo intaba isaga ayay jirtaa. Wiilkan Cabdullaahi marka aabihiisu waa nin iska hodan ah, faqiir ma ahan, hooyadiina waa sidoo kale. Gurigiisa waa guri hodan ah oo maasha Allah qoys ladan ayuu kasoo jeedaa. Wuxuu is yiri walaalaha ee dadka isku fasalka tihiin dhammaan maadaama ay wada haystaan agabkan, adigana waa inaad heshaa. Aabihiisu u yimid, wuxuu ku yiri: aab, waxaan u baahanahay iPadkaas inaan helo si dadka kale ee fasalka la dhigta, kuwa iskuulka way ku xarakoonayaan, way haystaan, wax badanay u adeegsanayaan, anigana si aan u helo waxaan ku qasbanahay inaan helo, aabo isii. Aabihii ayaa canaantay oo canaan adag kala duldhacay ilaa hadallo kulkulul uu ku yiri aabihii. Markaasu wuxuu ku dhahay: sidee iPad ugu gadayaa qof aan salaada Ilaahay tukanaynin? Salaada waxaan ogahay inaan salaada goosgoos ku tahay. Aniga markaad i arkaysana waa tukanay, markaad i weysana ma tukanaysid. Cabdullaahi waa ninkaas hadda idiin muuqanaya sawirkiisa, isagoo yar ayuu sheekada ka sheekeynayaa. Waxa uu yidhi: wallaahi salaadahan waa ka tegi jiray, in badan ihtimaam ma siin jirin. Waqtiyada salaadaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan wax kale iskaaga mashquulayay, xaalado kale ayaa i qabsanayay, ilaa xaaladii markii ugu dambeysay aabbo markii uu xoogahay canaanto ayaan boorka iska jafayaa, waa weyse qaadanaya, waa tukanaya, ilaa marka aabbo uusan arkaynina aan salaada gas u siinayo. Waxaan kasoo qaaday oo keliya waxaan aaminsanaa uu dhahayba in salaada uusan Ilaahay ugu lahayn, laakiin aabbo igu qasbayo. Waa fikrad khaldan oo uu markaa aaminay, waa isagoo markaa fasalka sagaalaad maraya. Haddaba aabbo isla markiiba wuxuu ka hor keenay canaan iyo kulkuleel iyo inuu u diido gebi ahaanba wixii uu doonayay, laakiin bishardi salaada inuu joogteeyo. Aabbo markii go-aankaasu ka soo baxay, Cabdullaahi waxa uu yidhi: wallaahi go-aan adigu igu ahaa, salaada waxaan isku dayay inaan mar walba masaajidka ku tukado, marmar waan haleelayaa, marmar ma haleelayo, marba xaaladdu si ay ahayd. Ilaa markii dambe saaxiib aan darisnahay inta ii yimid oo asagan aan salaada markaa tukanaynin, laakiin intaa waxaa u dheereyd ciyaalka xaafadan uu ahaa. Kii ayaa isagana dhan kale iga tashkiiliyuu yidhi, maadaama dhalinyaraan ahaa waa israacnaa, meel waxaan aadnaa banoon lagu ciyaaro, marka qaar waxaan aadnaa meel Ilaahi subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Xaalada adag ayaa markaasi lugta la galnay. Aabbana marka qaar kama warqabo, waa nin iska hodan ah oo iska ganacsadaha, iska maqan guriga, inta badan laga yaabo inuu habeenkii waqti dambe iska imaanayo. Wadankuna waa wadan nabad iska ah oo dadku ay iska dhaqan yihiin. Inta badan wadankaas waxaa dhaqan u ah casirka wixii ka dambeeya ayaa ayba shaqadu bilaabataa, maadaama subaxii kuleel dartiisan u shaqaysan karin. Dadka qofkii Sacuudi tagaa yaqaana. Waxaa jirta marka muddo ayuu dhibkaasi qabay. Wax kasta uu weydiisto aabihiisa, aabba wuxuu leeyahay maya, laakiin salaada tuko. Sida caadiga ah soonkii ayaa lasoo galay. Soonkii markii lasoo galay, waa soonkan maahan dabcan, ninkaas hadda waa nin weyn oo reer leh aan ka sheekeynayno, laakiin waa soon soomankii ka mid ahaa.
Isaga uu soo maray. Wuxuu yidhi sida dhaqanka ah markii soonka la gaaro, Sacuudiyaanku waxay dhaqan u leeyihiin inay aadaan xaramka, inay aadaan ama Kacbada sidaa u taqaanid, halkaas inay kusoo bisha soon kusoo dhammaystaan. Waxa uu yidhi marka xaramkan wadaadna qoyskeena, aabba wuxuu yidhi ilaa wa ilaa aniga shaqo ma aadayo, maadaama bisha soon dunida Carabta inta badanna iskuullada waa la fasaxaa, jaamacadaha wax kasta waa fasax, wax la qabanaya ma jirto, qof walbo Ilaah u cibaadayso, bishaan waa bishii cibaadada leeyahay. Marka dhaqankaasi leeyihin Carabtu, Sacuudiyaankana waaba dhaqanka ugu xagjirsan ee aad u yaqaanaan oo ay aad iyo aad marnaba laga fujin karin. Iskuullada meel walba ay fasax yihiin, xitaa goobaha shaqada marka qaar waa la fasaxaa. Marka dhaqan waxay u leeyihiin reerka dhan wuu baxayaa Kacbada, xaramka la aadayaa, halkaasaa salaada shanta salaada lagu tukanayaa, lagu cibaadaysanayaa, lagu cumuraysanayaa, bishaan oo dhan lagu gudbayaa. Wuxuu yidhi marka sida dhaqanka ah reerka markii salaada cishaha kadib, salaada maqrib marka laga baxo, hal meela lagu wada afuraa. Afurkaas waxaa la sameynayaa kulli hal meela lasoo wada fariisanaya, hal weela wax lagu wada cunayaa. Halkii weel aniga markii wax lagu wada cuno oo qof walba uu qeybtiisa ka qaato oo lala dhergo, halkii lagu sheekeysanayaa, salaada cishaha lasoo tukanaa, kadib taraawiixda la tukanayaa. Taraawiixda kadib ilaa iyo waxaa la fadhinayaa 15 daqiiqo ugu yaraan ayaa lasii fadhiyaa oo dadku iska sheekaystaan. Kadib qofkii howlo kala qabsanayo, qofkii cibaadaysanayo, waa la isoo wareystaa. Marka wuxuu yidhi reerkii maadaama cishihii kadib oo taraawiixdii markaa tukanay oo 15 daqiiqo kadibna aan si fiican u cibaadaysano oo la sheekaystay oo wax walba ay dhammaadeen, ayaa aniga waxaan bilaabay inaan inta dadkii ka dhex baxo keligii meel aan fadhiisto. Marka dadka dhan waa faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin maadaama ay maanta Kacbada joogaan, Ilaahay subxaana watacaala u cibaadaysteen, wax walbana ay Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayaan. Aniga wuxuu yiri marka waxaa igu taagan maadaama aan arday ahay, iskuulkana fasax ii yahay, qalabkaasi inuu aabba ii gado aad bay igaga dhigan tahay. Qalabku waan jeclaystay, iPadka aad baan u jeclaystay. Waa wax yar oo adduunye ah oo liidato waxa aan ka sheekeynayno, macnaha muhiimaddu waxa ay tahay qaabka ninkan istikfaarta u joogteeyey. Waxa uu yiri marka anoo xaaladaas ku sugan, iska murugaysan, eedda ay timid. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay Cabdullaahiyow? Murugo badana kaa muuqato, dadka ma soo dhexgelaysid, meel gooniyaa fadhisaa, haddana saasoo ay tahay Kacbadiyaa dhex joogtaa, meeshii la rabay inaad faraxsanaatid ama inaad Allah subxaana watacaala barido, murugo badana kaa muuqata, see wax u jiraan? Markaasu wuxuu yidhi culays ay haysta, aabbo waxbaan weydiistay isagoo haya ayuu haddana ii diiday. Hooya haddana weydiiyo, hooyan sidoo kale waxay tiri aabbo warkiisaa jira. Waana qoyska muslimka waxa lagu yaqaan inay hooya aabbo ay hal go'aan ka wada qaataan ilmaha. Si kaste xaalad walba oo taagan ilmaha waa in la baraa in hal dhinac loogu soo wada jeesan karo. Waxay ogaanayaan midnimada qiimaha ay leedahay. Aniga fikirkayga ka Maxamed ahaan, qiimaha midnimada ay leedahay, qoyskaas inuu midaysan yahay, hal gacan yahay, ilmihii fara kama baxayaan. Markaasi in duco loogu daro, hooya aabbana inay u midaysan yihiin ilmaha tarbiyadooda, jihayntooda, wax u sheegidooda, dhan walba inay ka wada midaysan yihiin oo labadooda midnaba midka kale inuusan u noqonin qof kale qof kale ku duminayo. Waxaa dhacda marka eedo sheekadii si fiican u dhageysatay, markay ka dhuuxday oo ay maqashay waxay tiri dhegeyso, aabbaha talada uu ku siiyey qaado, waxa aad ka rabtid ama ka hel ama ha ka helin, horta salaada joogtay. Salaadihii lagugu lahaa waa ciqaab adduunya ku haystaa, adoo caafimaad qaba ayay ku dhaafeen, xanuun ayay kugu haysaa, dabcanna aakhiro waxa aad ka samayn lahayd adiga kuu taalaa. Culamo badanna way joogaane la tasho, weydii waxaad ka samayn lahayd. Inkastoo qofka haddii salaadaha oo ay u badan yihiin culammadu way isku khilaafaan, qaar waxay dhahaan waa inuu qofkii intii salaada ka tagtay oo isku soo dhuftaa, sanad u qaybiyaa, salaad walba inta kusoo aadaysa inuu fiiriyo, sidaa ayay culammada qaar dhahaan. Culammada qaarna waxay dhahaan qofkaasi waa inuu iska aamusaa, afka qabsadaa, cidna u sheegin dembiga, Ilaahay subxaana watacaalana uu u toobad keenaa, wixii intaa ka dambeeyana uu sidaa ula jaan qaado, dib dambena salaadaha uusan ugu tegin oo uu Ilaahay subxaana watacaalana toobadkeen uu sameeyo. Waxaa dhacda marka eedo taladaas markay siisa, haddana waxay u raacisay, waxay tiri waxaan ku hayaa sir qarsoodi ah oo qof kale aada ka maqleynin. Maxay tahay? Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wallaahi sirtaan eedo aad ii sheegi doonto ma sir aan ku baxsan doonaa, waxa aniga aan raba aan ku heli doonaa? Eedadu waxay tiri haa, waan hubaa inaad ku helaysa, laakiin waa in lagaa hela yaqiin iyo ikhlaas in lagaa helo.
Sidii ayuu Cabdulaahi talada ku dhageystay. Eedda waxay tiri, waxaan ka rabaa istikfaarta joogtay, waayo aayad Qur'aan kariimka ah oo waxaa jirta ee noo tilmaamayso qofka istikfaarta inuu wax walba ku helayo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Haddaba istikfaarta joogtay, wax walba waa helaysaa. Niyadaada ikhlaas uga dhig, xaramkii aad joogtaa, ducadaada waxay u dhowdahay in maqbuul ay noqoto. Istikfaartaada wax walba inaad ku heli kartid. Cabdullaahi go'aan u qaatay, wuxuu yidhi salaada aan joogteeyo, istikfaartan aan joogteeyo. Salaadihii waqtigooda ku dadaalay. Waa 15-kii soon markuu marayay, waa sooman, macnaha waa soonkan ma ahan sidaan hore kugu soo tilmaamay, waa soon horay oo da'diisii markaa fasalka sagaalaad markuu ahaa ayuu ka hadlayaa. Soo markuu 15 marayay ayaan bilaabuu yiri istikfaarta iyo salaada inaan iska saxo oo Ilaahay xaggiisa u laabto oo wax walba aan jiheeyo. 2 asbuuc kaamil ah markii aan waday oo si sax ah aan u waday, wuxuu yiri subaxii aan bilaabayaa, habeenkii hurdada waxay ugu dhacaysaa ama waxaa gamayaa ama hurdad igu imaanaysay anoo dhahaya astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ileen waa Kacbaday joogaan, wax shaqa ma hayaan. Sidii ayaan istikfaarta u wadaa. Habeenkii sidaas ayaan u seexanaya, maalinta kale aan soo kacayaa, istikfaartii aan bilaabaya, salaadii aan ku dadaalaya, maadaama xaramkii aan joogo, maadaama aan shaqo haynin, istikfaartaasaan niyeystay, ikhlaasnimaan la imid, waan joogtay. Marka 2 asbuuc aan saas u waday, asbuucii saddexaad dhexbartamihiisa markaan marayay ayaa maalin maalmaha ka mid markaan soo kacay waxaan arkay teleefoonkaygu dhacaya. Waan qabtay isla markiiba. Hooyo oo markaa xaramka waan kala fogeynaya inta isoo wacday ee tiri, wiilkaygiiyow, telefoonka aabba ku soo wici doonee ka qabo, maadaama xaramku aad u weyn yahay oo qof walba oo meel uu iska tagayo, laakiin iyagu waa dad muqiimiin ah oo wadankii jooga oo qofkii meeshuu rabo iska degayaa, meeshuu rabo uu lacag ku bixinaya. Iyagu sida dadka maxay ahayd musaafiriinta oo kale inay hal meel wada degaan ma ahan iyagu. Tii waxay keentay marka in Cabdulaahi uu telefoon ka qabto aabihii, kadibna uu yiri, wiilkaygiiyow, telefoonka ee aad rabtid so iPadka maanaha, noocee ka rabtaa, midabkee ka rabtaa, inteese lagu gadaa, ii sheeg. Markaasa wuxuu yiri, waagi markuu baryay aabbo warkaas igu dhahay ayaan aad u farxay. Markaasa waxaan ku dhahay, aabbo, saas u yaalaa, midab madow ayuu leeyahay, calaamadaasuu leeyahay, raamkaasuu leeyahay, waxa oo tilmaamo uu leeyahay o dhan ayaan u sheegay. Aabbo isla maalintaas markaan u sheegay, daqiiqadaas markaan u sheegay, saacado kama soo wareegan ilaa xaramka dhexdiisa ugu keenay. Markaasaan ku farxay oo Ilaah u mahad celiyey oo aabbahay u mahad celiyey oo waalidkayga u mahad celiyey. Maalintaasa waxaan ogaaday, yiri, istikfaarta qiimahay leedahay. Intaas maana uga harine, waan sii wado, yiri, istikfaartii. Waxaan Ilaahay mar walba weydiisanayay inuu Ilaahay subxaana watacaala waxbarashada fahmad igu siiyo, xifdis ugu daro, aqoonta meel fiican ka gaaro. Siduu u waday istikfaarta oo aad u malayso inuu istikfaartiiba gebi ahaanteedaba ay ka xog badisaba, si u waday u waday waday ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabay uu siiyey. Kaalinta koowaad u galay, macalimiintiisa u mahad celiyeen, maamulka u mahad celiyeen, salaadihii markii uu joogtay, istikfaartii uu joogtay. Haddaba sheekada Cabdulaahi oo runtii aad u dheereed, waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka fahmi karno waxa waaye qofka hadduu istikfaarta joogteeyo wax ma weynaayo, waxna ma weynaayo. Dabcan annaga bini aadamaan nahay, haddii mashaakil uuna qabto waa walwalnaa, haddii dhaqaale xumina qabato waa walwalkii ugu xumaa ayaana qabanaya, haddii xanuun uuna qabtona waaba kasii daran tahayba. Marka wax walba istikfaarta ayaa furo u ah. Dadku waxaad u malaysaa inay hadda soo baraarugayaan, istikfaartana ay la soo jaanqaadayaan. Runtii mar labaadaan ku celinayaa, mar saddexaadaan ku celinayaa, istikfaarta wax walba iyadaa furo u ah. Ikhlaas la imow, insha Allah natiijo qurux badan ayaad arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.